Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah woofiyo, inta baan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Ciidukum saciid, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bialfi khayr. Ilaahay acmaashii hana ka aqbalo Ramadaanka, cibaadaadkii kala duwanaay oo dhan, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah dhaafo. Ciidukum saciid. Waxaan idinku bishaaraynaya, idinku tahniyadeynaya ciidda oo berri Jimcada ah, ciidulfitri ah. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo. Ciiddaas iyo Jimcada isku soo beegmay kelmad baan ka odhanaya, laakiin masaladan ka hadlaynaa waxa weeye Jimcada iyo ciiddu hadday isku soo beegmaan maxaa la samaynaya? Axaadiista ka sugnaatay Nebi Moxamed sala allahu aleyh waali wasalam oo isugu jirta saxiix iyo xasan iyo daciifba, dhammaantood waxa uu Nebigu sala allahu aleyh wasalam si cad u sheegayaa in uu dadka siinayo ikhtiyaar, ikhtiyaarkaasoo ah in hadday rabaanna ay Jimcada yimaadaan, haddii ay rabaanna ay iska joogaan oo salaadaasi kaga filan tahay Jimcadii. Wuxuu leeyahay, Abu Hureyra wariyey: "Qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan." Maalintan iyada ah waxaa ku soo kulmay laba ciidood. "Faman shaaa ajza'ahu min aljumcati." Qofkii doona tanaa kaga filnaanaysa oo ka gudaysa wujuubkii Jimcada laga rabay. "Wa innaa mujammicuun." Annaguse waa jimcaysanaynaa. Riwaayad kale oo mursale wuxuu leeyahay qofkii doona inuu gurigiisa iska fadhiyo ha fadhiisto. Wax intaa khilaafsan nebiga kama sugnaan. Culimmadii saxaabadu say u dhammaayeen, sida laga uu soo naqliyey Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay waxay qaateen qowlka ah ana aljumcata saqatat can aladii xadara alciid. Qofkii ciidda yimaada jimcadu way ka dhacaysaa waajibkeedii, ikhtiyaar buu noqonayaa. Hadduu rabana, sida nebigu yidhi sal ly slam, "Wa innaa mujammicuun," buu jimcaysanayaa. Hadduu rabana gurigiisu iska joogaya. Walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaaf. Wuxuu yidhi lagama soo aroorin saxaabada dhexdeeda, lagama soo warin cid isku khilaaftay arrintaa. Macnaheedu maxay tahay? Waa ijmaac. Maxaa lagu ijmaacay? In ay jimcadii ikhtiyaar noqonayso. Qowlka odhanaya jimcadu waa waajib marka meeshu ka baxay. Nebigu sala allahu aleyh wasalam isagaa shaarica, amar baa la siiyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wa in lam tafcal famaa ballagta risaalata." Rasuulkan ergeyga ah oo aan dirayo, wixii laguu soo diray gudbi. Haddaad saa yeeli weyday, haddama aadan gudbin. Waa tahdiid. Nabiga sala allahu aleyh wasalam Ilaahay wuxuu ka hufay inuu khaldamo, maadaama waxyigu uu hagayo. "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Iskama hadlo, hawadiisana ma hadlee, waxyi buu ku hadlaa. Dhinaca kale waxaa laynoo sheegay inuu isagu yahay bayaaniyaha sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. "Wa anzalnaa ilayka dikra," waxaan kugu soo dejinnay sunnada, "litubayina linnaasi," likay tubayina linnaas, si aad dadka ugu bayaanisid, "maa nuzila ilayhim," shaygii loo soo dejiyey oo ahaa Qur'aankii subxaana wa tacaala, Ilaahay kalaamkiisa ahaa. Nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugan inuu saxaabada ku oran jiray: "Allaahuma hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu?" Nacam markay yidhahdaan, "Qad ballaqta," buu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma fashhad." Qofka muslimkaa inuu aamino inuu Nebi Maxamed sala alla ly salam qariyey ama uu gafay ama uu ilaaway risaaladii Rabbi u soo dhiibay gudbinteeda, wuu ku gaaloobaya. Maxaa marka halkaa ka soo baxay? Wixii nebigu sheegay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi qofkii raba jimcadii way ka gudantay. Saxaabadii iyo taabiciinta agtarkoodiina madhabkaasay qaateen oo saasaa laysku waafaqay inay ka gudan tahay jimcadii, aysan waajib ku ahayn.
Hadduu rabana sida nebiga iyo kooxda la socotay oo la jimcaysanaysa caleyhi afdal asalaatu watasliim uu jimcaysan karo. Intaa markaan ka soo gudubno, su-aal kalaa timi: qofkiima duhur baa laga rabaa gurigiisa hadduu aaday mise lagama rabo? Waa masale khilaafiya iyaduna, laba qowl baa ku jira: duhur baa laga rabaa iyo lagama rabo. Waxaa raajixa oo saxiixa min jihati aladilla, min jihati daliil, waxaa saxiixa oo raajixa inaan waxba laga rabin. Maxaa yeelay jimca waajib ku ahaa maalintaas, waana laga guday oo waxaa la yidhi tanaa kaa guday. Kow, labo, nebigu ma qariyeen haddii duhur waajiba qofkaa lagu leeyahay oo duhur laga rabo, ma uusan qariyeen mana ilaaween, ee wuxuu dhihi lahaa duhurka tuko. Saasuu ka waday. Yaa kuu sheegay inuu ka waday? Muxuu ula jeeday? Maxaa loola jeedi karaa halkaa ku jira? Gurigaaga iska joog, waxbaha tukan. Sidaa yaa qaba oo sidaa ku dhaqmay oo saxaabadii ah ridwaanullahi calayhim oo saa u fahmay dadkii waxyi uu ku degayey nebiguna la noolaa sal lla ly slam, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas. Xilligii Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa dhacday in uu iska maqnaaday intuu jimcadii iyo waxaa isku soo beegmay iyo ciiddii. Markaasuu wuxuu tujiyey ciiddii. Markii uu ciidda tujiyey ayuu gurigiisa iska aaday, jimcadii ma imaan. Dad baa masaajidkii yimi, qaarkood salaad keli keli bay u tukadeen, duhur bayna tukadeen, casarkiiba u soo baxay. Kadib arrintii waxaa loo sheegay Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhu oo Taa'if joogay. Muxuu yidhi isna? Asaaba sunna, sunnadiibu wuu asiibay buu yidhi. Arrintii waxay yeelatay ficilkii Cabdullahi bnu Zubayr xukmu lmarfuuc, nebigaa loo tiiriyey sal alla ly slam, nebiga sunnadiisiibuu waafaqay baa la yidhi. Cabdullahi bnu Cabbaas xabrul umma baana arrintaa odhanaya. Sidii aan sheegnay marka qofkaa duhur lagama hayo. Ma tukaday mise ma tukan? Dad baa waxay leeyihin maybe inuu gurigiisa ku tukaday. Aan dhegaysano Cataa ibnu Rabaax oo ardaydiisa ka mid ah radia allahu canhu oo raximahullah oo taabici ahaa, wuxuu leeyahy mufasirka caalamka ahaa: in ijtamaca yowmu aljumcati wa yowmu alfitri fii yowmin waaxid, maalinta jumcada ah iyo maalinta ciidulfitriga ah sida tan oo kale hadday ku kulmaan maalin waaxida, falyajmachuma, ha jamciyo labadoodiiba, walyusallihima, hana tukado labadoodiiba, rakcatayni faqad, laba ragcadood oo keliya, xiina yusallii salaata alfitri, marka uu tukanayo salaatulfitriga oo ciidda ah, labada ragcadood uu tukanayo baa u jamcinaya labadiiba. Thumma hiya hiya, taasaa salaad u ah oo keliya, xata alcasri, ilaa casarka la gaaro. Arrintaasu waadix ma tahay mise maaha? Qofkii marka dadka wax ku ilzaamiya Ilaahay uusan ku ilzaamin dee laga qaadan mayo. Maa mina ilaa yu'khadu canhu wa yuraddu calayhi ilaa saaxiba hada alqabri, wa ashaara ilaa qabri nabiyi sal lla ly salam. Imaamu Malik kelmaddaas ama maquuladaas dahabiga wuxuu yidhi: annaga ina kuma jiro qof aan kalaamkiisa intii la doono la qaadanayn, intii la doonana laga tegayn, ilaa saaxiba hada alqabri. Qabriga nebiguna farta ku fiiqay sala allahu aleyh wasalam, Nebi Moxamed mooye sala allahu aleyh wasalam. Mar haddaan nebigu oran, Ilaahayna oran, ijmaacna uusan ku qumin in duhur la tukado, waa masale khilaafiya, waa sheegay. Markaas daliil cidna kuma ah iyo xujo. Qofkii isagu ku qanca oo saa u tukada isagay u taal. Qaar baa waxay leeyihiin culimada ixtiyaad, dadaal bay naga tahay, waa hawl idiin taal. Laakiin Cabdullahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cataa ibnu Rabaax iyo saxaabo kaloo tiro badan oo saxaabadii leeyahy khilaaf lagama soo warin inaysan jumcada waajib ku ahayn inay qabeen, guryahooda inay joogeen oo duhur tukanayeen, cid soo naqlisay ma jirto. Midda kale, waxaan caadi ahayn oo la aqoon in guriga lagu tukado oo salaad farada guriga lagu tukado. Maalintaa jumca waajibahay, jumcadiina waa gudantay. Waxaa guday oo kaa dulqaaday sunnadii salaaddii ciidda ahayd. Nebigaasaa yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: ajza'athu, tanaa ka gudaysa buu yidhi. Ajza'athu ljumca, iyadaa jimcadii ka gudaysa. Wa innaa mujamicuun, annaguse waa jimcaysanaynaa. Marka waxaa laga rabaa imaamku inuu jimcadii oogo ama masaajidkii jimcadii lagu oogo, si dadka ciddii rabta inay tukato ikhtiyaarkaas qaadata ama aan ciiddiiba tukanaya jimcadii waajib weli ku tahay ay u helaan jimco. Intaasaan ka oranaya insha allahu tacaala. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.